Waxaa laga yaabaa badankiin inaanan la socon, laakiin waxaa jirta caqabad qarsoomi weysay oo haysata hal abuurada dhinaca ganacsiga ama entrepreneurshipka, gaar ahaan dhallinyarada raba ee Soomaaliyeed inay ganacsiga kusoo biiraan oo raba inay wax ka bedelaan nuucii hore wax loo ganacsan jiray. Sabab u noqotay xiritaanka kumanaan ganacsi, bil walbana boqolaal ganacsi la xiro. Hal sabab ayayna u xirmaan, waa arrinta la xiriirta kirada qaaliga ah ee qolalka ganacsiga ama irdaha ganacsiga. Waxaa arkaysaa qol hadda baaritaanka intaan waday 2 mitir ama 3 mitira oo lagu kireynayo $1000 iyo ka badan, adigana ganacsigaaga uu soo saarayo wax ka yar $1000. Arrintaas bal qiyaas. Ma kula tahay in laga soo saari karo? Waa maya. Maxaa yeele ganacsiga laga yaabaa in $1000 ka yar uuba soo saara isagoo dhanba bishii. Sidee suuragal ku tahay marka? Waa arrin aad layaab u ah. Waxaan u malaynayaa Africa waxaa ugu qaalisan Johannesburg, Lagos oo Nigeria caasimadu ah iyo Nairobi. Haddana waxaa aad u fiican waxa loo yaqaan tirada dadka oo aad u badan. Ganacsiga marka waa iskeeni karaa, laakiin Muqdisho inay afraad ama shanaad soo gasho magaalada ugu qaalisan waa arrin mucjiso ah, inagoo og xaaladda ama yacni surviving ay ku jiraan ganacsatada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada oo aad u dadaalaysa oo ka fikiraysa in ganacsiga traditionka ahaa wax badan laga bedelo, hal abuuro iyo baraano cusub lasoo kordhiyo. Waxaa intaas dheer caqabad kale oo la yaab ah, taasoo ah waxaa loo yaqaano lacagaha irdaha lagu iibsado. 20,000, 15,000 oo doolar, 10,000 oo doolar ayaa laga yaabaa irid ganacsi in lagaaga iibiyo. Arrintaas dabcan diiniyan culimmada u daynaynaa, laakiin khatarteeday leedahay in qofka isagoon magac laga gadin, alaab laga gadin. Caqabad jirtana waa runtii, waxaan aniga hadda ma aha iska soo jeedinayo. Waxay keenta marka arrintan in ay rajaxumo ku riddo kumanaan iyo boqolaal dhalinyaro ah oo jeclaa inay ganacsi kusoo biiraan, hal abuurkii haya, fikraddii haya, laakiin ganacsiga bilowgiisa ama gelitaankiisa ayaa aad u adag, maadaama irdihii ganacsiga aan la goyn karin oo aad u adag tahay. Sidoo kalena ganacsiga online-ka caqabado badan ay haysato. Sababta Jimcaale Real usoo qaadanayana maxaa ganacsi ka gala hasdhihin, waxaan ka fiirinaynaa angle-ka real estate-ka, gaar ahaan commercial real estate-ka ama commercial buildingska. Mar walbana waxaan anaga u ololeynaa in la khafiifiyo waxyaabaha nolosha fududeynayo si horumar wadajir ah loo gaaro.